Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idilkiin baa khiyaartaana daawanaysa meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kuna soo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee telefishinka caalamiga Kalsan oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Nairobi. Barnaamijka toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa, haddii Eebbe idmo, aan uga hadlaynaa cudurada galmada lagu kala qaado oo ay dadku isugu gudbiyaan xagga galmada. Waxaa marti noogu ah oo barnaamijka nagala qeyb qaadanaya, haddii Eebbe idmo, Doctor Cabdiqaadir Maxamed Nuux oo ah dhakhtar ku xeel dheer cudurada haweenka ku dhaca, kana howlgala magaalada Nairobi, muddo dheerna ka shaqeynayay xaaladaha ku saabsan cuduradan, gaar ahaana dhinaca haweenka. Doctor Cabdiqaadir, kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka iyo telefishinka caalamiga Kalsan.
Waa ku dhowahay, waadna ku mahadsantihiin shaqaalaha TV-ga Kalsan TV martiqaadka ay fidiyeen, waana ku dhowahay.
Qudhayadu aada ayaan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ee aada u hurtay in daawadayaasha Kalsan aada aqoontaada uga faa'iideysid, weliba iyadoo lagu jiro xilliga shaqo. Waa tahay, Doctor Cabdiqaadir, bal marka ugu horeysa waxaan rabi lahaa inaad sharaxaad naga siiso cudurada. Sidaan filaya waa cuduro badan oo bahwadaaga cudurada galmada lagu kala qaado, bal si guud iyo waxa ay yihiin cuduradaas.
Cudurada galmada ku fida kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah cudurka HIV AIDS-ka, cudurka loo yaqaano syphilis ama isfiilito Soomaalidana ay u yaqaanaan waraabow ama cudurka xabadda, iyo cudurka gonorrheada oo ah cudurka jabtada ama galaha loo yaqaano. Waa saddexdaas ayaa ugu waaweyn xanuunada galmada ku fida sidoodaba.
Waa hagaag. Waxaad markaa nooga warantaa, Doctor Cabdiqaadirow, bal cuduradaas yacni khatartoodu inta ay la eg tahay, siday usii kala halisan yihiin iyo bal qaabka ay u gudbaan, bal si kooban.
Saddexdaas cudur waxay ku gudbaan aalaaba inta ugu badan galmada ayay ku gudbaan, wayse kala khatarsan yihiin. Kuwana waxay leeyihiin daweyn, kuwana daweyn ma laha. Waxaa ugu khatarsan xanuunka HIV AIDS-ku oo ah xanuun aan weli wax dawo ah loo haynin. Waxaa ku xiga xanuunka isfiilatada ama syphiliska ama waraabowga qofka suu u yaqaano ama cudurka xabadda loo yaqaano ayaa ku xiga, isagana galmadu ku fidaa. Waxaa kaloo ku xiga xanuunkan jabtada loo yaqaano ama gonorrheada ama galaha loo yaqaano, isna waa xanuunada isagana dee galmada ku fida lagu kala qaado.
Waa gartay, waad mahadsantahay, Doctor Cabdiqaadir. Qaabkee bay marka u gudbaan? Yacni ma galmada tooska wax ku simanba, ma qaabab kaloo weheliyo aan galmada ahayn oo iyagana bay leeyihiin, mise fidistooda waxaa number one u ah galmada?
Fidistooda horta waxaa number one u ah galmada ayaa number one u ah, balse siyaabo kaloo lagu kala qaadana way leeyihiin. Xanuunka hadda HIV AIDS-ka ugu khatarsan oo ah xanuun dilaa ah oo dad badan adduunyada ka galaaftay, xanuunkaasi galmadana wuu ku fidaa, dhiig isu shubidana wuu ku fidayaa. Wuxuu kaloo ku fidaa irbadaha dadka drugs-ka isticmaala ama qof xanuunkii qaba irbad lagu muday oo qof kale Lala wadaajiyo.
oo qof kale lala wadaajiyo.
Qalabkan gynecology-ga ama qalabkan dhalmada loo isticmaalo ama qalabka gudniinka loo isticmaalo oo aan si fiican loo jeermitirin ama jeermiska aan si fiican loogu dilin, kuwaasna waa lagu kala qaadaa nidaamkaasi. Syphiliskana waxaa kaloo lagu kala qaadaa galmada ka sokow. Haddii aan hooyada aan laga daweynin intay uurka leedahay xanuunkaasi, wuxuu u gudbayaa ubadka caloosha ku jira, kaasoo uu ku dhalan karo Isagoo qaba.
isagoo qaba.
Sidoo kale xanuunka jabtada ama galaha loo yaqaano isagana wuxuu u gudbi karaa, marka laga reebo galmada, ubadka caloosha ku jira.
Xilliga uu dhalanayo uu kafka ku jiro, taasoo uu ka qaadayo indhaha. Ilmihii waxay dhalanayaan iyagoo indhuhu bararsan yihiin ama malaxi ka da'ayso, taasoo ay sababi karto in ilmahaasi indhihii aragtidii ama uu waayo ama ay yaraato aragtidiisii.
U dhumiyo. Hagaag. Dr. Cabdiqaadir, cuduradan hadda way badan yihiin, saddexdan cudur oo AIDS, galaha iyo isfiilitada ayaa ugu waaweyn baa tiri.
Ayaa ugu waaweyn.
Bal waxyaabaha keena markaad fiiriso iyaga, ma isku waxbaa keena, waxyaaba kala duwan miyaa keena asalkooda?
Waxyaabo kala duwan baa keena asalkooda. Saddexdaba way kala duwan yihiin jeermisyada keena. Markaan xanuunka ugu daran ama ugu khatarsan aan soo qaadano waa AIDS-ka.
AIDS.
AIDS-kana waxaa keena virus la yiraahdo HIV ayaa keena, viruskaas oo dhiigga gala. Markaas dee qofka markii uu tago qof xanuunkii qaba ama si kale uu ku qaado ama dhiig ku shubid uu ku qaado, markaasi xanuunkii wuxuu noqonayaa dhiiggiisii buu ku jiraa, HIV buu noqonayaa. Kadib wuu sii soconayaa ilaa marxaladda AIDS uu gaaro.
U gaaro. Kuwan kale oo ayagana?
Xanuunada kale, xanuunka loo yaqaano gonorrheada ama jabtada, waxaa keena bacteria la yidhaahdo Neisseria gonorrhea gonococcus. Xanuunka loo yaqaano syphilisna waxaa keena Treponema pallidum bacteria la yiraahdo. Marka kuwaas ay ha bacteria oo sababaysa.
Oo ayaguna qofka ka dhashay jirkiisa mise qaabkee ugu yimaada?
Dabcan dee galmadii iyo wixii uu ku yimaado qof markaa qaba oo qof kale u galmooda, ma fahamtay? Laakiin bacteriada keenta ayaa la yiraahdaa Treponema pallidum ama Neisseria gonorrhea ama HIV AIDS.
Okay, doctor, bakteeriyooyinkaasi qofku isagoon galma samayn iskii ma ugu iman karaan?
Inta badan may.
Waxay u badan yihiin in galma lagu kala qaado.
Inta badan galmaday u badan yihiin in lagu kala qaado.
Hagaag, waa gartay. Sidaa la ogyahay, xanuunku marka uu qofka ku dhaco kolley wuxuu leeyahay xanuunada inta badan waxa la yidhahda xilli huuris marka la af soomaaliyeeyo, oo yacni muddo qofku uu wado xanuunkii, ha incubation periodkaas.
Sax, sax. Waa incubation periodkii. Haa, haa.
Waqti inta cuduradana way leeyihiin baan filayaa xilli huuris.
Way leeyihiin, way leeyihiin. Xanuun kastaba wuxuu leeyahay.
Bal dhinaca xilli huuriskaa ka fiiriya waqtiga yeelan karaan.
Okay, haddii aan xilli guuriska aan ka fiirino HIV ga AIDS-ku, qofka ilaa dee 6 bilood jirkiisii wuu ku jiri karaa isagoon dabcan maxalaasi wax uu astaamo uu aan keenin.
Aan keenin.
Balse xanuunadan kale, syphiliska sidoo kale, sometimes buu waxa uu dareemayaa wax cambaar oo kale oo circle sameysa ama wareeg sameysa, dhibco dhibco finan yar jirkiisa diirka kore ah, ama farjiga qofka ama qofka xubnihiisa taranka qaybta sare ayuu ninka raggana kaga soo bixi karaa finankaasi, finankaas oo bacteria badan afka ku wato, kaas oo markaas uu fidinayo.
Oo jiirkiisa kora, diirka kora.
Qofta dumarka ahna ama qofka haweenka ahna, farjiga qaybtiisii afka kore ama faruuryaha loo yaqaano gees ayuu ka soo baxaa circle isagoo ah nabrahaasi finanka yaryarka ah, isagoo afka ku wata dheecaan yar, kaasoo fidinaysa markaa xanuunka fidinaysa. Habkaas ayuu dabcan isaguna uu ku fidaa.
Marka qof kasta oo isku arka yani nabraha noocaas oo xubnaha taranka ka soo baxa, automatically wuxuu shaki ah buu qaadi karaa, waa inuu iska xaqiijiyo.
Ha, waa waxaa dabcan uu waa calaamadihii kow ugu horreeya loogu garan lahaa syphiliska ama isfiilatada xanuunka loo yaqaano ama xabadda loo yaqaano, waa wixii uu ku garan lahaa. Marka waxaa wanaagsan si degdeg ah inuu markiiba uu la xiriiro bukaan eegto ama dhakhtar uu u tago, markaas uu la tashado.
Dhakhtar uu tago. Hagaag. Cuduradan marka qaarkood kulley hadda sidaa carabka ku dhufatay xal rasmiya looma hayo.
Sax.
Saddex cudur baan hadda soo qaadanay oo ugu halista badan dadkeena xanuunada saameeya kana qeybta ah cuduradan galmada ee la isugu gudbiyo.
Sax.
Dhammaantood ma waxay ka sameyn inaysan dawo lahayn mise waxay isugu jiraan wax dawo loo heli karo iyo wax?
Waxay isugu jiraan wax dawo leh iyo waxaan dawo lahayn. Marka xanuunka HIV AIDS-ka Ayaan wax dawa ilaa hadda loo hayn.
Waa gartay.
Laakiin intuu marxaladda uu ku jiro HIV uu ku jiro baa loo helay wax dawooyin oo kaalmaati ah oo qofka dabcan si uusan antibodigiisii hoos ugu dhicin ama difaaca jirkiisii uusan u baabi'in.
HIV. Uusan u lumin.
Haa, ilaan xanuunkani viruska wuxuu baabi'inayaa qofka difaaca jirkiisa ayuu baabi'inayaa.
Difaaciisa.
Markii difaaca jirka uu baabi'iyo, wax kasta uu u nugul yahay markaasi qofkaasi. Ya xanuun kasta, hargab hadduu ku dhaco, hargabkii wuu la liidinayaa, macnaha wuxuu gaarsiinayaa heer uu dabcan marxalad xun buu gaarsiinayaa.
Ilaa difaac baan jirin.
Difaaca jirkii baa baaba'ay ileen. Mar haddii marxaladda AIDS uu galana, wax dawaa ma leh. Laakiin inta HIV, inta uu HIV ga viruska uu dhiigga ku jira keliya, uusan marxaladii HIV AIDSka u gudbin, wuxuu leeyahay markaasi wax dawooyin kaalmaati ah qofka la siiyo oo muddo uu ku noolaan karo.
Viruska sido. AIDSka gaarin.
Ilaan dad badan baa haddaba la nool xanuunka oo sanooyin badan la nool oo dawooyinkaasi qaata. Qofkana waxaa ugu habboon waxa weeyaan inuu markiiba markii uu shakiyo markiiba inuu baaritaan sameeyo, 6dii biloodba marba checking uu isku sameeyo si uu u ogaado xanuunkaasi markaasi wixii xanuun jirkiisa isagoo meel khatar gaaray.
Bedelkuu ka war heli lahaa asoo meel khatara gaaray.
Haa, waxa ugu wanaagsan waxa weeyaan marka inuu 6dii biloodba marba check up isku sameeyo si uu dabcan maxaa lahaasi u ogaado, waayo mar haddii marxaladda AIDS uu gaaro, dabcan wax laga qaban karo ma laha.
Ma laha. Hagaag. Labadan kale oo xanuunkan isfiilitada iyo galaha ama jabtada, waxay way magacyo bateen oo Soomaali haddaan nahay si yar fudud baa isticmaalay.
Ha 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 ha
Sida hadda aa sheegtay, isfiilito iyo waraabow iyo xabad baa isku mid ah.
Sax. Waraabowga waxaa loogu yaqaanaa gobollada koonfureed, xabaddan waxaa loogu yaqaanaa gobollada Somaliland. Cudurka xabadda waqooyiga xabadda loogu yaqaanaa.
Waqooyiga galbeed. Jabtana waa iyadana dad badan baa u garan.
Jabta reer koonfurka baa si fiican jabtada u yaqaana, dadna galabay u yaqaanaan.
Aad iyo aad iyo lagaba yaababa dadka qaar inay u yaqaanaan magacyadaasna ay wada maqleen, cudurro kala duwanna ay u yaqaanaan.
Aha. Ha, cudurro kale ha u yaqaanaan, ha.
Hagaag, AIDS waa garanay asaga. Waxaa xoogay kaalmaati loo raadin karaa intuu virus joogo HIV da qofka uu sido uusan gaarin marxaladii AIDSka.
Intuu viruska ha uu sida ha marxaladii AIDSka uusan u gudbin, ha.
Labadan kale ayaga gebi ahaan waa la baabi'in karaa baan filaya.
Labadan kale gebi ahaan waa la baabi'in karaa. Su-aasha taagan waxay tahay, sidee lagu baabi'in karaa?
Hagaag.
Mar haddii labada qof yaa xiriirka wada noolaanshaha ka dhexeeya oo isqaba, odayga iyo xaaskiisa, qof ka mid a haddii xanuunkaasi laga helo, waxaa qasab ah labada in mar la daweeyo.
Uu ka dhexeeyo, tusaale odaga iyo xaaska, reerka xaaska. Hagaag.
Sidaasuu ku dabargo'i karaa badanaa. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay oo hadda naga haysata, dumarkii markay noo yimaadaan, xanuunkii aan ku aragno, markaan nidhaahno odaygii u yeer, wuxuu leeyahay, "Ma adaa xanuunsanaye, adigu isdaweey, anigu ma xanuunsanaye."
Adigu isdaweyn waa gar.
Xanuunkiina dee mid saas ku zuuli kara maaha.
Gabadhii markay isdaweyso odaygii baa haya kaydkii.
Gabadhi ha odagay haade iyada isagaa u haya. Haddana dumarkii isagaa u kala dabqaadayo. Waxaa laga yaabaa dhowr xaas inuu leeyahay, qof caafimaad qabtaa qofka qoftii kale buu ka soo qaadaya, qoftan buu keenaya, isagaa u kala dabqaadaya. Marka waxa weeyaan saddex xaas hadduu leeyahay iyo isaga in mar ay dawo wada qaataan waa waxa keliya ee xanuunku ku dabargo'i karo. Infectionkan joogtada ah aanu qofka ka bixaynin, mar kastaba dhakhtarka taagan, waxaa sabab u ah qof kaliyaa dawo qaata. Odaygii baa gaar loo daweynaya mar, islaantii dawo ma qaadanayso. Mar islaantii baa gaar loo daweynaya oo islaantii kale kii kalaa sida.
Kan marka la daweynaya kii kalaa sida. Hagaag.
Ha, islaantii kalaa haysa,
Dawadii marka asoo isdaweeyey wixii dib buu haddana u qaadaya.
dib buu u qaadaya, ha.
Xanuunkii waa taagan.
Xanuunku waa taaganya mar kasta.
Hagaag.
Marka gabadhii waxay taagan tahay mar un infection baa hayo, infectionka igama baxo, dawo kasta waa dhakhtar kasta waan u tegay, muxuu ku baxayaa? Waddadii uu ku bixi lahaa oo uu ku dabargo'i lahaa ayaan la marin.
Ayaan la marin.
Marka waxa habboon waxa weeyaan markii qof ka mid ah labada xiriirku ka dhexeeya ama isqaba, qof ka mid haddii laga helo, waxa habboon haddii xaasas kalena uu leeyahay mar dawada in la wada bilaabo, sidaasuu ku dabargo'ayaa. Balse dawo waa leeyahay, wuuna dabargo'ayaa, balse waxay ku xiran tahay in loo maro waddaday saxa ahayd.
In loo maro waddadii lagu dabargoyn lahaa. Hagaag.
Waa hagaaga daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka oo idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga ah Kalsan stuudiyihiisa magaalada Nairobi. Toddobaadkan waxaan uga hadlaynay cudurrada galmada lagu kala qaado, gaar ahaan kuwooda ugu khatarsan. Barnaamijka waxaa marti noogu ah toddobaadka nagala qayb qaadanaya Doctor Cabdulqaadir Maxamed Nuux oo ah dhakhtar ku xeel dheer cudurrada haweenka, aqoon durugsanna u leh cudurrada galmada lagu kala qaado. Waa tahay Doctor Cabdulqaadir, xanuunkan AIDS asaga waa la isla qirado, waa dilaa, dawana male markuu gaaro marxaladii AIDSka uu gaaro.
Sax. Sax. Sax.
Xanuunadan kale marka aysan helin wax dawa ah, iyagu ma dilaaba mise waa khatar la nool un qofka?
Xanuunka dabcan mar haddii uu dee marxaladiisii yaa caadigaheeda uu dhaafo oo heer uu stagekii ugu dambeeyay uu gaaro, wuu sababi karaa qofka inuu dilo, waayo dheecaankii wuu sii infectionkii wuu sii soconayaa, qeybaha jirka oo dhan uu ku fidaya ilaa uu ka gaaro uur ku jirtii. Marka heer hadduu gaaro uur ku jirtii uu gaaro uu gudbo, qofku wuxuu u keeni karaa inuu dhintaba ama ubadkii caloosha ku jira inuu mar kastaba soo tuuro. Isagoo dilan ah.
Yani waa syphiliska mise kan kale?
Labadaba.
Labaduba.
Labadaba, haa. Waxay keeni karaan in ilmaha caloosha ku jira ay meednimo ay ku dhashaan ama dabcan ayba soo tuuraan inta dhicis uu sameeyo intay biluhu yar yihiin, haa, ilaa iyo 3da bilood ugu horeysa inuu ka soo tuuraba, waayo xanuunka waa infectionkii qofka.
Dhiciska bilo yar yihiin.
Hadda AIDSka markaan ka soo qaadano syphiliska ama cudurka waraabowga ama xabadda, calaamadaha marka uu qofku isku arko isagoon wax dawo qaadana ayuu ka baaba'ayaa. Wuxuu u malaynayaa marka inuu xanuunkii ka tegay.
Xanuun soo gaaro oo ka raystay.
Uu ka raysta, haa. Isagoon wax dawo qaadan ayuu xanuunkii baaba'ayaa oo wixii calaamadihii uu isku arkaya cambaarta ahayd way ka baaba'aysaa. Marka qofkii wuxuu isdhahayaa xanuunkii waaba kaa tegay, maxaa dawa ka qaadanaysaa? Hase ahaatee qaybaha jirka ayuu ku sii fidayaa, wuu sii soconaya.
Waa yacni marxalad bay ahayd calaamadani, marxaladii buu ka gudbay, mid ka adag buu u sii gudbay.
Marxalad bay ahayd taasi, haa. Hahay, mid ka adag buu u sii gudbayaa.
Qofkiina wuxuu aamini karaa inuu biskooday.
Ha, wuu aamini karaa, haa. Marka taana way soconaysaa. Xanuunkan kale jabtada loo yaqaano ama galaha, qofka markiiba de xanuunku waa stage buu sii qaadanaya, wuu sii soconaya isaguna. Kow wuxuu markii galmood uu la sameeyo qof qaba, ninkii wuxuu isku arkayaa dabcan cuncun oo xagga xubinta taranka oo cuncun samaysa, kaadidoo gubta, markuu kaadiyo oo qaybta ugu dambeysa oo dheecaan soo raaca. Kadib dheecaankii baa sii adkaanaya ilaa marxalad oo stagekii ugu dambeeya uu gaaro, malax buu keenayaa ilaa xaniyuhu bararaan.
Yacni malax iyo waxaas buu sameynaya.
Markii xaniyaha heerkaas u gaarana waxay sababi kartaa weliba in micnaha dee spermskii ama noolihii shahwada ku jiray ama manidii ku jiray taranka suurtagelin lahayd inay yaraato, hoos u dhacdo ama ay baaba'do.
Oo taranka suuragelinayay. Hagaag.
Ama iyo weliba waxay kaloo sababi kartaa hamada qofka inay wax u dhinto, micnaha dareenkiisii raganimo inay wax gaarsiiso.
Oo uu dhumiyaba ama yaraado.
Ha, uu lumiyaba, haa. Ileen spermskii waxaa sameynaya xiniintii baa sameynaysa, xiniintii baa infectionkii saameeyey, way barartay, de waa baaba'aysaa. Marka wixii noolihii ku jiray wuu baaba'aya, qofkii wuxuu u sababi karaa markaasi madhalays inuu noqdo, wax dhali waayaba.
Hagaag, Dr. Cabdiqaadir, xanuunkan la yiraahdo isfiilitada, Soomaalidu inta badan waxay xanuunada ay ku tiriyaan way xataa maskaxda inuu waxyeelo, ama waxay dhahaan maaragtay hebel waa isfiilitoole, qofku markuu waalanayo, markuu dabeecaddu ka sii dhumayso. Bal arrintaas adoo xagga cilmiga ka eegaya, ma wax Soomaalidu aamintayba mise waa xanuun yacni saameyn ku yeesha xagga maskaxda iyo miyirka?
Horta isfiilatada qaybo badan oo jirkay ku dhacdaa. Mid waxay ku dhacdaa haragaasay ku dhacdaa ama maqaarka, skinkay ku dhacdaa.
Hagaag.
Cambaar baa ka soo baxda qofka, jirkii oo goobaabin madow meel nabar ka gaaro kale ama jug ka gaarto kale uu dareemayaa. Wuxuu kaloo dareemayaa, waxaa kale uu ku dhacaa wadnuhu ku dhacaa syphiliska, cardiosyphilis la yiraahdaa, wadnuhu ku dhacaa. Xanuun wadnuhu sameynayaa, nervayaashuu ku dhacaya, paralysis buu qofka ka dhigayaa, maskaxduu ku dhacayaa, madaxa qofkii oo dee sanqar yar uma adkeysan karo, xanaaq fara badan buu sameynayaa qofkaasi.
Ma fahamtay? Heer waali wuu sababi karaa, waa haddii xanuunka chronic ee qaybta maskaxda chronic u gaaro.
Oo noqdo kii maskaxda.
Haa, haddii qaybtan kale skinka chronic u noqdana, jirka dhan wuu bedelayaa, cidiyuhu saarayaa. Ma fahamtay? Cidiyaha cidiyihii baa way baxayaan, cidiyihii dhan waa baxayaan.
Oo way baxayaan. Waayada dadka qaar ciddii madoobaadaan oo ciddii oo baxday, qofka bilaa ciddiya marka dambe.
Haa, cidiyihii baa madoobaa, waa baxay, haahay, bilaa cidiyo buu noqonayaa. Marka haddii ama cidiyo fool xuno oo dee si qaab darana buu yeelanayaa qofkii, cidiyo madmadow oo qaab daran buu yeelanayaa. Waxyaabahaas oo dhan sfilatada ayaa keenta ama syphiliska ayaa sababta.
Waa hagaag, Dr. Cabdiqaadir, waxaan maraynaa qeybihii dambe oo barnaamijka. Waxaa la yidhaahdaa daweyntu markasta way ka fiican tahay, waxaa ka wanaagsan yani ka hortagga.
Aad iyo aad.
Mushkiladana oo dhanna waxaa sida dhakhaatiirtu ay sheegaan ka hortag baa jira, kana wanaagsan in hadhow wax dhacay la daweeyo.
Sax.
Bal ka hortagga adoo xabad xabad saddexdan xanuun oo runtii mushkilado badan ku haya bulshada Soomaalida ama bulshooyinka dariska la ahba.
Sax.
Ka hortagga qaabka ugu wanaagsan qofkaas la rabo mushkuladahaas dilaaga noqon karaa ama noloshiisa mustaqbalkiisa in badan lumin kara.
Horta daweynta had iyo jeer waxaa ka wanaagsan ka hortaggaa ka wanaagsan xanuunka. Xanuunka HIV AIDS waxyaabaha looga hortago way badan yihiin, iyadoo wacyigelin badan la sameeyo, bulshada la wacyigeliyo oo loo sheego siyaabaha lagu kala qaado. Qofka markuu guursanayo inuu iska baaro xaaskiisa, inuu baaro, isna uu isbaaro, kadib markaas guur ku dhaco. Waxyaabaha ka hortagista ayay ka mid tahay. Iyadoo qalabka la isticmaalayo oo ama qaliinada lagu sameeyo ama timajarayaasha isticmaalaan ama hooyada umulisada isticmaasha dhaqanka ah ama midwife-ka caadiga ah umulisada tababaran isticmaasha, iyo qalabka gudniinka lagu sameeyo iyadoo si fiican loo karkariyo, loo jeermistiro intaan la isticmaalin ka hor.
Umulisada. Intaan la isticmaalin.
Tan kale, xanuunka xabaddana, hooyada iyo aabbaha dabcan qof unbaa qaba, qofkii markaa inuu isbaaro, qofka kale intuusan qof kalena iska xaqiijiyaan.
Haddiiba qofkood laga helo, qofkii kale labada qof isku mar iska xaqiijiyaan inuu ka haray.
Hooyadana intay uurka leedahay laga daweeyo si aanu u gudbin ilmihii yaraa.
Ilmaha uurka ku jira.
Taasna waxay u noqonaysaa ka hortag bay ilmihii yaraa u noqonaysaa. Sidoo kale xanuunkan la yiraahdo jabtada ama gonorrheada, iyadana ka hortag bay leedahay. Ka hortag isagana ilmaha intuu hooyada intay uurka leedahay in laga daweeyo si aanu ilmihii ugu gudbin.
Ugu gudbin.
Ka hortagga ugu muhiimsan waa intaas weeyaan oo dabcan xanuunka looga hortago.
Lamaanihiina inay si wanaagsan isaga daaweeyaan, ilmahana intuusan dhalan ka hor laga xaqiijiyo maamada inay xanuunkaas uu ku jiro.
Lamaanihiina si fiican inay isaga daweeyaan, laga xaqiijiyo, laga daweeyo, haahay, labada cudurba, saddexda cudurba.
Okay.
HIV AIDS-ka ilmaha waa laga badbaadin karaa, uurka ku jira waa laga badbaadin karaa. Waxaa loogu badbaadin karaa intaysan dabcan macnaha dee kafka ku dhalanin. Haddii operation ama qaliin lagu sameeyo, waxaa laga yaabaa ubadkaasi inuu ka badbaado.
Lagu sameeyo.
Laakiin hadduu kafka caadi ugu dhasho ilmihii toos ay ugu dhasho ma ku gudba, haa, inta kafka uu ku jiro ay dhalanayaan xanuuno badan baa ku gudba ay ku qaadayaan.
Dhalashadan yacni xanuuno badan baa ku gudba markii ay dhalanayaan. Hagaag. Haddii aan laidmo, kulley mar baanu ka hadli doonaa xanuunadaas oo intaas bulshada inaysan kaga filayn baan u malaynayaa.
Aad iyo aad.
Waa khatar la rabo in lagu baraarugo, mid mid inaan wax uga ogaanana waa isku dayaynaa. Hadda si guud baanu uga hadalnay.
Waa sax. Si guud aan uga hadalnay, si xanuun kastaba si gaar inaan u soo qaadan insha Allah.
Ugu dambeyn, ha, su-aasha u dambeysa waxaan rabay waana guud, bulshada waanada dhakhtarka kama maaranto.
Aad iyo aad.
Adigu hadda waxaad ku xeel dheertaa cudurrada haweenka ku dhaca. Dadka kalena dee ayagay suran yihiin, ama kii dhalanaya ha ahaado ama wadaadkii la noolaa wixii la mid ha ahaado.
Sax. Sax.
Si guud markaad waano aada u jeedinayso, bal maxaad oran lahayd dadka si ay uga hortagaan xanuunadan oo runtii in badan oo ka tirsan bulshada aada u difeeteeyeen?
Koley sax. Koley bulshada ku hadasha af Soomaaliga meel kasta ay joogaan, waxaan kula talin lahaa in xanuunka qof ka mid ah haddii mar laga helo, qofka kalena inuu isbaaro, isxaqiijiyo, dawadana In si saani ah ama si oo wanaagsan oo dhakhtarka siduu kula taliyay inuu qofka dawada u qaato. Xanuunka qof hadduu ku dhaco, qofka kale maadaama uu galmada uu ku fido xanuunkii la yidhi, waa galmada uu ku fidaa ama isutaga ragga iyo dumarka uu ku fidaa la yidhi, waxaa wanaagsan labada qof siduu u dabargo'i lahaa xanuunka inay dawadii mar wada qaataan, ama xaasas badan hadduu leeyahay xaasaskii isagaba mar inay dawada wada qaataan ay wada bilaabaan.
Weliba ay xaqiijiyaan inuu dawoobay.
Ay xaqiijiyaan. Haa, talada dhakhtarkana inuu qaato ninka ragga ah ee mas'uulka saaran yahay, waayo qofta dumarka haddii laga helo oo dhakhtarku ku yiraahdo ninkaagana keen, waa inuu dawa qaato, inuu ogolaado uu dawadii siduu ku qaato. Haddii kale labadiiba isagana dan uma aha oo dhaqaalihiiba dee ku burburaya maalin kasta dhakhtar bay tahay, iyo caafimaadkii qoyskana uu ku burburaya, macal ubadkii dhalan lahaaba wixii xanuunkii uu saameynaya.
Iyo caafimaadka qoyskaba.
Marka taasi waxa ugu wanaagsan waxa weeyaan in dawadii si wanaagsan ay u wada qaataan, marna ay wada qaataan, ay bilaabaan. Tan ugu wanaagsan si gaba ahaanba loo baabi'iyo xanuunkii, uusan dib dambe u soo noqonin.
Si gebi ahaanba loo baabi'iyo.
Laakiin haddii qof kaliya la daweeyo, xanuunka sidiisi waa taagnaanaya weligiis, ma tegayo. Gabadhiina dhakhtar unbay ku socotaa maalin kasta, gabadhii dhakhtar unbay ku socotaa.
Halkana odaygii baa kayd u haya.
Kaydka odagii baa u haya, isagana wuxuu leeyahay adaa xanuunsanaya isdawey, anigu ma xanuunsanaya. Marka iyadoo xaggee ka keentay?
Waa garta.
Isagaa dee reerkii u dhexeeya.
Si kastoo isdaweyso xanuunkii waa jira.
Waxba waa jira xanuunka.
Hadhow ilmihii buu gaaraya.
Ha, dawada markay dhammaato haddana xanuunka meeshay ka bilaabaysaa iyadoo bilif garaysan. Doctor, dawadii aad ii qorto waxba iima tarin oo dee intaan isticmaalay unbay ku ekayd. Dee maxaa isticmaalaysaa? Weel duleela miyuu buuxsamayaa?
Waa may.
Ma buuxsamaya haddii wax kasta lagu shubo, ma buuxsamayo ilaa weelkii duleelka laga alxamo, markaasuu buuxsamayaa. Macnaheedu waxa weeyaan qofka ilaa dawadii iyo si saani qofka kalena uu la qaato, xanuunkii ma baxayo, meelna ma tagayo, wuu taagan yahay had iyo jeer.
Hagaag, aad baad mahadsan. Waa hagaag, guud ahaana intaas ayaan ku soo afmeeraynaa barnaamijka caafimaadka ee telefishinka caalamiga Kalsan idinkaga imaanayay stuudiyihiisa magaalada Nairobi. Barnaamijka toddobaadkan waxaan uga hadalnay oo aanu si guud ugu falanqeynay cudurrada galmada lagu kala qaado kuwooda ugu khatarsan. Waxaa barnaamijka marti noogu ahaa Dr. Cabdiqaadir Maxamed Nuux oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgasha magaalada Nairobi. Haddii Eebba idmo, waxaan aada isugu dayi doonaa in cudurrada halista oo la isugu gudbiyo galmada in aad mid mid uga bogataan haddii Eebba idmo, si halistoodu ay u yaraato. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Axmed Cabdiraxmaan Cilmi, dhinaca kaamarada waa Mawlid Kulane. Dib intaan u kulmayna haddii Eebba idmo toddobaadka dambe goorahan oo kale, wadajir waxaan idinkugu dhaafaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa mahadsantahay Dr. Qaadir.
Adaa mudan.